Jirada AS ayaa waxay ku warantay haddii uu qabto tababare Zinedine Zidane kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay soo dadejin doonto in isbedel cusub laga sameeyo halkaasi, kadib markii kooxdu xilkay ka qaaday Jose Mourinho maalinimadii Salaasada ahayd aynu soo dhaafnay. Manchester ayaa bayaan rasmiya waxay xilkii uga qaaday tababaranimo, iyadoona Solskjaer tababaro ku meel gaara u dooratay. Zidane ayaa la sheegay inuu diiday in wakhtiga kala barka ee bisha January inuu qabto kooxda, waxaana la sheegay inuu sugi doono ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka. Warbixinta jariirada ayaa waxay sheegaysaa in Manchester United kacdoon uu ka sameyn doono, islamarkaana suuqa u geli doono, waxaana la sheegay in xidigo badan uu ugu horeeyo xidiga Varane uu la keeni doono garoonka Old Trafford. Sidoo kale Toni Kroos iyo James Rodriguez ayaa kamid ah xidigaha la keeni doono Manchester. Sidoo kale Koulibaly oo Napoli u ciyaara ayaa la sheegay in isagu uu keeni doono garoonka Old Trafford. Shaxda ay soo bandhigtay ayaa waxaa la sheegay inay tahay 4-3-3, taasi oo goosha ugu jiro David De Gea. Difaacyaduna waa Varane, Koulibaly, Diogo Dalot iyo Shaw. Khadka dhexe waxaa ku mataanaysan Matic, Kroos iyo weliba Pogba, halka afka hore ay joogaan Marcus Rashford, James Rodriguez iyo Romelu Lukaku. Shaxdaasi ayay jiradu ku qiimeysay Zinedine Zidane haddii uu qabto kooxda kubadda cagta Manchester United inay noqon doonto qaabka ay ku ciyaari doonto naadiga ka dhisan wadankaasi Ingiriiska.